Dhowaad 10 qof ayaa ku dhintay shaqaqooyin ka dhacay deegaano dhaca koonfurta gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna jira dhaawacyo iyo hanti kale oo la kala dhacay, sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland oo saaka ka hadashay colaadda halkaasi ka soo cusboonaatay. Colaadan ayaa ku bilaabatay dil habeen hore ka dhacay magaalada Cerigaabo, waxaana shalay ilaa saaka dhintay 7 qof oo kale. Lix ka mid ah dadka dhintay waxaa lagu dilay intaa u dhaxaysa deegaanada Fiqifuliye iyo Goof, gaar ahaana Soolgiriye oo 80 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Cerigaabo, halka hal qof oo kalena saaka ay kooxaha hubaysani ku dileen gudaha magaalada Cerigaabo. Xukuumadda Somaliland oo laba war saaka ka soo saartay colaadda Sanaag ayaa nabad ugu baaqday dhinacyada shaqaaqadu dhex martay, waxayna mas'uuliyadda colaadani ku eedeysay dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland. Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Somaliland Mustafa Shiine oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in colaadan iyo khasaaraha ka dhashay ay ka dambayso dowladda Soomaaliya, iyadoo oo doonaysa in ay khalkhal geliso doorashooyinka mudaysan ee ku soo foodlay Somaliland dabayaaqada sanadkan. Mustafa ayaa dilalka ka dhacay deegaanada ka baxsan magaalada Cerigaabo ku eedeeyey ciidamo uu horjoogo u yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash, kuwaas oo uu sheegay in ay shalay dileen 5 nin oo doonayay in ay soo qaadaan meydka marxuumkii geela la joogay ee lagu dilay deegaanka Dabagelis. Shiina waxa uu Axmed Karaash ku tilmaamay nin u hiloobaya colaad ka dhacda gobolka Sanaag, isaga oo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya, haatanna uu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle, halkaas oo uu ka wado gurmad iyo saanad urursi ciidan, taas oo uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Cerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee Somaliland ay ka arrimiso. Isla xukuumadda Somaliland, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay inay colaadan wadaan kooxaha abaabulan oo wax u dhimaya nabadda iyo wadajirka bulshada gobolka Sanaag. Ciidanka qaranka ayaana amar lagu siiyey inay tallaabo ka qaadaan kooxahaas. Xukuumaddu waxay ugu baaqday bulshada gobolka Sanaag inay ilaaliyaan wadajirka iyo nabadda, cid kasta oo wax u dhimaysana ay ildheer ku eegaan. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, war ay ka soo saartay colaadda Sanaag ayaa lagu sheegay inay diyaar u tahay in colaadda gobolka Sanaag ay ka geysato wax alla wixii kaga aadan sidii loo heli lahaa xal waara oo ku dhisan wadahadal iyo isfaham. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Xoosh, ayaa lagu sheegay in wasiirku uu xidhiidho la sameeyey maamulka iyo qaybaha bulshada, isaga oo xusay in deegaanadaasi ay weli damqinayaan dareenka dagaaladii hore oo aanay habbooneyn in loogu daro colaad kale oo baahda oo aan xal loo heli karin cawaaqibkeeda. Magaalada Cerigaabo oo ay colaadani si gaar ah u saamaysay, guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaag waxa ay magaalada Cerigaabo gudaheeda ku soo rogeen bandow bilaamaya 4ta galabnimo ee maanta. Dhanka kale, waxaa baaqiyo nabadeed soo saaray madaxda mucaaradka Somaliland, waxgarad iyo guddiga beelaha Garxajis oo ku baaqay xabad joojin shuruud la'aan ah. Gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Cerigaabo iyo deegaanada hoostaga, ayaa ka mid ah goobaha ay sida weyn ugu taamayaan codadka yaalla dhinacyada ku loolamaya doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada ee Somaliland ee muddaysan dabayaaqada sanadkan. Colaad kasta oo ka dhacda halkaasina waxay waxyeeli kartaa codbixiyayaasha gobolka Sanaag iyo jawiga doorashada ee guud. Waxa ay sidoo kale wax u dhimi kartaa wada noolaanshiyaha bulshada iyo horumarka deegaanka.